Wafdi ka socda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee Somaliland ayaa magaalada London waxay kulan kula yeesheen xildhibaano baarlamaanka UK ka tirsan, gaar ahaan kuwa u ololeeya Somaliland iyo qadiyadeeda. Doorashadii ka dhacday Somaliland iyo guulaha dhanka dimuqraadiyadda ayaa ka mid ah waxyaabaha labada dhinac ay isla soo qaadeen. Muuse Xasan Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa qodobada laga wada hadlay iyo muhiimadda kulankaasi uga warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Aan martiqaad rasmiya ka helay aniga iyo wasiiro muxuu xukuumadda ka yimid iyo xildhibaano golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaanka ee Hargeysa kamidihii. Aanu ka helnay martiqaad rasmiya xafiiska Somaliland ee UK iyo baarlamaanka Ingiriiska, ama muxuu ahaa khaasatan groupka u ololeeya qadiyadda Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo lahda APPG, taas oo ku salaysan Somaliland iyo halkay marayso iyo halka groupkaas muxuu ahaa u ololeeya Somaliland ay muxuu hadda ay u marayaan muxuu ahaa waxqabadkoodii iyo qadiyadda Somaliland inay baarlamaanka horgeeyaan. Shirku intaasu ku saabsanaa.
Xagga doorashooyinka Somaliland ka dhacay, arrimaha doorashooyinka miyaad ka hadasheen, guddoomiye?
Waa laga hadlay. Run ahaantii MP-yada ama xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee yimid dhammaantood waxay si muxuuha qoto dheer uga hadleen doorashadii u dambeysay iyo doorashooyinkii ka horreeyey ee Somaliland ka dhacay iyo sida Somaliland ay mar walba hore muxuu ahaa ay mar walba u ilaaliso nabadgelyadeeda iyo geedi socodkeeda dimuqraadiyadeed. Taas aada iyo aad bay ugu nuuxnuuxsadeen, way ku ammaaneen. Qaar ka mid ihna waxay ka hadleen muxuu ahaa markii Somaliland ay yimaadeen doorashada ka hor iyo siday u arkeen iyo imika siday u arkaan Somaliland sidii muxuaha loo ictiraafi lahaa.
Waan gartay. Waad ogtahay, guddoomiye Muuse, qoladii ahayd ee goobjoogayaasha ee dalkan Ingiriiska badankooda ku socdeen ama ay hogaanka u ahaayeen jaamacadda UCL waxay soo saareen warbixin. Warbixinta waxaa ku jirta si doorashooyinka u dhaceen, talooyin bay soo jeediyeen, waxyaabaha qaar way dhaliileen. Maxaa idinka soo baxay korjoogayaasha caalamiga ah iyo talooyinkii ay idin siiyeen iyo waxay idinku soo kordhiyeen?
Korjoogayaasha caalamiga ahi, khaasatan kuwa ka yimid muxuu ahaa jaamacadda UCL, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Report fiican oo ay guud ahaan doorashadii Somaliland ka dhacday ay ku tilmaameen waxay ahayd mid xor ah oo xalaal ah. Reportka waa soo dhaweynay, waanayna la wadaageen, waanan intii aanay soo bixin kulan waanu la qaadanay. Waxyaabihii muxuu aha challengeska ama carqaladaha ee ay iyagu arkeen waxay ahaayeen waxyaabo annaga laftigaygu aanu ka warhaynay oo waxyaaba aanu doonayna insha Allah in aanu wax ka bedelo muxuu ahaa mustaqbalka, si carqaladaha ama challengeska muxuu ahaa oo u badnaa badankii waxyaaba la xidhiidha operationkii ama muxuu ahaa fulintii maalintii doorashada. Marka waxyaabahaasina waxyaabo aanu imika ku talagal fiican iyo qorshe fiican ka yeelanay ka commission ahaan weeyaan.
Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo Bidhaan u warramaya ayuu kaasi ahaa.